Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Sabti ah, bisha Februarina waa 12 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Jigjiga iyo caawa kadib ciidamo fara badan oo militari ah oo magaaladaasi lagu daadiyey maanta. Kulankii maanta ee madaxda kiniisadaha iyo maamulka caasimadda Addis Ababa oo mar kale ay ka baaqatay duqa magaalada caasimadda ah. Shiinaha oo hanjabaad culus u soo diray Somaliland iyo xiisadda labada dhinac oo cirka isku sii shareeraysa. Xildhibaan ka tirsan dowladda Maraykanka oo sheegay in magaalada New York ay ka amni fiican tahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida iyo magaalada caasimadda ah ee Jigjiga ayaa sheegaya in magaaladu weli ay kacsan tahay kadib markii halkaasi lagu soo daadiyey ciidamo fara badan oo militari ah. Magaalada caasimadda ah ee Jigjiga ayaa maalmahanba martigelinaysay qalalaasa siyaasadeed, iyada oo xiisadda u dhaxaysa mucaaradka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba dadka xilligan kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin kasoo qabtay deegaanka xilal sare ay cirka isku sii shareereysa. Waxaana halkaasi laga cabsi qabay in maanta ay ka dhacaan mudaharaadyo xooggan. Maanta oo ahayd maalinimo Jimco ah, islamarkaana dadku ay aada isugu imanayeen masaajidada iyo weliba meelaha lagu shaaheeyo, ayaa waxaa lasoo daadiyey magaalada, islamarkaana meel walba la istaajiyey militariga dalka Itoobiya, iyadoo magaaladu ay caawa ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin militariga dalka Itoobiya. Waxaana lasoo tabinayaa in militarigu xilligan uu yaraaday, balse ay jiraan xubno kor kala socda xaaladda magaalada caasimadda ah ee Jigjiga. Maanta ayaa la arkayay iyadoo ciidamo fara badan lagu soo daabulayo guud ahaanba wadooyinka mara magaalada caasimadda ah ee Jigjiga. Waxaana magaaladaasi ay martigelinaysay maalmahanba kulamo lagaga soo horjeedo madaxweynaha xilka haatan haya Mustafe Maxamed Cumar. Waxaana xilligan magaalada Jigjiga ka jira weli xiisadii ku salaysnayd xilka qaadista madaxweynaha, iyada oo xubno mucaarad ah oo aada uga soo horjeeda madaxweynaha haatan xilka haya ay weli ku sugan yihiin magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ballan ku qaadeen in madaxweynaha deegaanka ay ka ridi doonaan xilka. Waxaana ay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka uu xilligan ku fashilmay hogaaminta deegaanka, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in deegaanka isbeddel dhab ah laga sameeyo, iyadoo xukuumadda deegaanku weli ay isku dayeyso in amniga guud ahaanba deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee xilligan martigelinaysa qalalaasaha siyaasadeed, inaanu saameyn ku yeelanin shacabka iyo weliba isu socodka caasimadda. Waxaana markii lagu aamini waayey xilkaasi ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliiska ah oo horey magaalada lagu soo daadiyey, islamarkaana meelo badan oo ka mid ah magaalada Jigjiga ay ku sugnaayeen oo huteeladu ay ka mid yihiin, islamarkaana la rabay in lagaga hortago shirar dowladda lagaga soo horjeedo oo la rabay in lagu qabto huteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Jigjiga, ayaa haatan waxay xaaladdu tagtay in ciidamada militariga dalka Itoobiya lagu soo daadiyay magaalada. Waxaana maanta oo Jimco ah wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Jigjiga lagu arkayay ciidamo fara badan oo ah ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya. Balse xaaladda magaalada Jigjiga guud ahaan ayaa u muuqata mid degan, iyada oo laga cabsi qabo in ay dhacaan rabshado waaweyn iyo weliba mudaharaadyo lagaga soo horjeedo madaxweynaha, islamarkaana sababi kara burbur hantiyeed. Waxaana ciidamada militariga dalka Itoobiya ay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, waxaana xubno ka mid ah militariga weli lagu dhex arkayaa caasimadda, iyada oo lasoo tabinayo in madaxweynaha deegaanku uu amar ku siiyey in ciidamada militarigu ay qabtaan amniga caasimadda Jigjiga, halkaasina lagaga hortago in magaalada rabshado laga sameeyo. Haatan aan eegno magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa maalmahanba waxaa ka socday laftirkeedu xiisad culus oo u dhexaysa madaxda diimaha kiniisadaha iyo weliba maamulka magaalada Addis Ababa, iyadoo duqa maayarka ka ah magaaladaasi oo lagu magacaabo Adanech ay diiday inay kulamo hore kaga qayb qaadato, islamarkaana ay ugu baaqeen madaxda kiniisaduhu, islamarkaana shirar gaar ah oo ay ugu waceen ay horay ugu gacansaydhay. Waxaana ay qabsadeen kulankoodii ugu dambeeyey maalinnimadii maanta ahayd oo ahayd maalin Jimco ah, iyagoo sheegay in maanta loo baahan yahay in ay imaato maayirka caasimaddu.
Balse maayirka caasimadda ayaa markii saddexaad ka soo muuqan weyday kulanka ay yeesheen madaxda kiniisadaha iyo maamulka magaalada Addis Ababa. Balse maayir ku-xigeenka caasimadda ayaa kala qayb qaatay kulankaasi madaxda kiniisaduhu ay isugu yimaadeen, iyaga oo sheegay in la siinayo fursaddii afraad oo ay kaga soo qaybgalayso maayirka caasimadda Addis Ababa. Maayirka caasimadda ayaa u muuqata inay ka warwareegayso soo horfadhiisiga madaxda ugu sarreysa ee kiniisadaha dalka Itoobiya. Lama oga waxa uu ku saabsanaan doono kulanka iyo fariinta ay la sugayaan maayirka caasimaddu, balse waxay u muuqataa in iyadu ay ka warhayso waxyaabaha ay la rabaan iyo weliba waxa ay doonayaan inay u gudbiyaan maayirka caasimaddu, iyadoo weli u muuqato inay ka warwareegayso inay soo horfadhiisato madaxda kiniisadaha. Maayir ku-xigeenka caasimadda ayaa u cudur daaray maanta maayirka in ay kasoo qaybgeli weyday kulankan, islamarkaana sheegay inay howlo mashquul ku ahayd ayna kasoo qaybgeli doonto kulamada xiga. Balse kuma qanacsanayn madaxda kiniisaduhu inay maanta ka maqnaato Adanech kulankaasi ay yeesheen maanta. Haatan aan eegno xiisadda ka dhex taagan Somaliland iyo weliba dowladda Shiinaha. Waxaana maamulka Somaliland iyo weliba dowladda Shiinaha xilligan ka dhex taagan xiisad culus oo kasoo bilaabatay maamulka Taiwan iyo Somaliland oo xidhiir wada yeeshay, islamarkaana wafdi ka socday Somaliland ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey dalkaasi Taiwan. Waxaanuu Shiinuhu ka xanaaqay xilligan xidhiirka ay wada yeelanayaan Somaliland iyo weliba Taiwan, isagoo hawada u soo mariyey handadaad iyo weliba cabsigelin, islamarkaana sheegay in qayb ka mid ah waddanka Shiinuhu aanay xidhiir la samayn karinin dunida inteeda kale, iyadoo aanay ogeyn dowladda weyn ee Shiinaha, islamarkaana Somaliland loo baahan yahay in xilligan ay ka fiirsato in ay gudaha waddanka Shiinaha ay kala qaybqaybiso. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ka shaqaynaya in wadamada waaweyn ay furfuraan, islamarkaana si sharci darro ah ay kusoo galaan xuduudaha dhowran ee wadamada waaweyn, waa sida uu Shiinuhu hadalka u dhigay. Balse Somaliland oo usoo jawaabtay Shiinaha ayaa sheegtay in aanu Shiinuhu sheegi karin cidda Somaliland ay xiriirka la yeelanayso, maadaama aanu nahay, bay dhaheen, qaran madax bannaan oo si xor ah u dhashay. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ah ee Somaliland oo Jimcihii safar ku tegay Taiwan, kaas oo xukuumadda Beijing ay cambaaraysay. Somaliland ayay ka go'an tahay in 1991kii ilaa iyo hadda ay haysato madax bannaanideeda, islamarkaana ilaa iyo hadda dunida ka raadinaysa aqoonsi rasmi ah oo ay dunida kaga qayb noqoto. Waxaana Somaliland barihii u dambeeyeyba ay xidhiidho kala duwan la yeelanaysay dunida, islamarkaana waxa ay ku guuleysatay olole diblumaasiyadeed oo baryahanba ay ka waday dunida, iyadoo wadamo fara badan oo caalamka ku yaala xidhiidh hoosaad la samaysatay. Dadka falanqeeya siyaasadda dunida ayaa xilligan Somaliland ku tilmaamaya in ay hayso dhabbihii aqoonsiga, islamarkaana wadamo fara badan oo dunida ku yaala ay haatan soo baranayaan Somaliland oo xilligan sameynaysa dhaqdhaqaaqyo xooggan, islamarkaana ay ku doonayso inay ku noqoto qaran madax bannaan oo haysta aqoonsi caalami ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.